Dowladda Puntland maanta ninkii ka hara waxaan u aragnaa inay gumeedka geedka libaaxa loogu xeray. Maanta arrintaan noogu heliya oo noogu garab istaaga oo xildhibaano mas-uuliyad baa idin saaranay. Qowm dhan oo aan matalaad lahayn oo horumarkii ka xirxiran oo siyaasaddii ka xirxiran oo dhaqaalihii ka xirxiran oo waxa kallifay inaan idin baran waayo waa wasiir iyo xildhibaan la'aanta. Waxaan ahay anugu nin reer Muduga, intaanay aqoonay barasho wanaagsan. Waxaa la yidhaha Nabadoon Booyaax Maxamed Booyaax baa la yidhaha, nin raayax dhowraa baana, nabadoonka reeraha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifaana. Magacii xunka ahaa adiku dadku wada diiday, annagu ma sheeganayno, cidna dhihi kartaana ma jirto. Reer Sheekh Maxamed bin Xaniifaana la yidhaahdaa, nin reer dagaal oo raayax dhowraa baana barasho. Xildhibaanadan sida gaarkaa ee xafladda u fadhiya waxaan rabaa maanta iyo inta la joogto reer Muduggaaba, waxaan rabnaa inaan farriin idin farra haddaan reeraha annagu ka soo jeedno. Farriintaan idin farayno, 25 sana dowladda Puntland dhisantaha, 25-kaa sana dowladda Puntland intaa waa quudarranayn. Adinku madaxweynihii ma tihdin, laakiin mas-uuliyaddana wada saaran baa ayada ah. Waxaan rabnaa inaad farriintanada cid kastoo aad gaarsiin kartaan gaarsiisaan, madaxweynaha gaarsiisaan, intiinaa reer Muduguhu maanta inaydna u kala tegin. Mar haddaan intaasoo reer Mudugu maanta isla helay, reer Ayax Dhowre doorkoodii maanta in la dul istaago oo aad wada dul istaagtaan oo maanta aadna naga dhigin. Waxaa leeyahay bahalka le dhurwaabaa wuxuu lahaan jiraa leeyahay ari, markaasuu maalinta dambe wuxuu dhiibay baa leeyahay, wuxuu dhiibtaa leeyahay dad buu intuu dhiibtuu ka tegey baa leeyahay. Hadhow baa yuu soo noqday, say dhaheen yur. Maalin walba markaan nimaanaba yur baan lagu hayaa, waana loo diidaa dowladdii iyo siistankii aan wax ku lahayn iyo deegaanka aan ku lahayn waana loo diidaa. Waxaan rabnaa, waxaan xogteeda haynaa dad aan Puntlandba haatan ka soo jeeday in liiska ay ku jiraan oo soo socdaan. Waxaan rabnaa reer Mudugu maanta inaad nagu helisaan, inaad nagu garab istaagtaan, mar haddaad madaxdiinna iyo mas-uuliyiintiinna aad dhoobantihiinba. Intaasaan maanta meesha u imid. Dowladda Puntland maanta ninkii ka hara waxaan u aragnaa inay gumeedka geedka libaaxa loogu xeray. Maanta arrintaan noogu heliya oo nagu garab istaaga oo xildhibaano mas-uuliyad baa idin saaranay. Qowm dhan oo aan matalaad lahayn oo horumarkii ka xirxiran oo siyaasaddii ka xirxiran oo dhaqaalihii ka xirxiran oo waxa kallifay inaan idin baran waayo waa wasiir iyo xildhibaan la'aanta. Intaasaan maanta idinku boorinayaa. Si gaara eheladaydii iyo dadkii gaarka ahay oo aad igu xaglin jirteen, xaglintii maanta way soo dhaafto, reer Mudug bay taagan tahay maanta. Arrinta ayaa loo kala harin.